Federal hadduu xukmin lahaa.
Way dhihi kartaa, laakiin ninkaa la cafiyo.
Yaa waay.
No, no, no.
Maya, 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 maya. Waxaa sharcigaas Ma socdo, ma socdo, ma socdo waxaas.
Way dhihi kartaa.
Wadanku meel uga dhacay adeer, ayadu maba is arkayaanba ninkan qolaa la dafaysa, waa la geenayaa maxkamad ba, ayada shuqulku ma leh meesha ta sharci baa yaal, ma garatay?
Absolutely.
Gabadha madowga inay xildhibaan noqoto ay saa u dagaalanto sharcigaa keenaya. You think haddii sharci jirin inay saa u hadlahay? Maya.
Maya, maba hadasheenba.
Ha, maba hadasheenba. Marka midogow, qofkay dembiga waxaa ka weyn adiga uu ka galay gabadhan kan waddanka uu ka galay, waddankii wuxuu ka galay dhibaato. Qof xil u haya oo waddanka sumcad ku leh buu dhibaato rabay inuu u geysto, waddankani amni darru ka dhigay. Intaas oo bilyan oo qof oo TV ka daawanaysana way arkaysaa oo ka naxaysa. Marka waxyaalahaas ku jaaj garanayaan, ma garatay?
Maya, mudugow, dad baa waxay leeyihiin Trump baa release garaynaya.
Taasaa dhib
Trump wuxuu awood u leeyahay markay federaal ay tahay
Trump asaga buu iska qaada, asagaa maxkamadda soo saaray, waa weeye oo lacag ka dhamaatay.
Maya, federal maya Waan ogahay markay federaal tahay Pardon uu u samayn karaa, laakiin haddii state tahay uma samayn kariyo.
Pardon uu ka hadlayaa pardon.
Maya, Trump asaga waxa ku socda 5,000 oo maxkamadood. Marka hadduu cid fakin karo asaga
Kow iyo labaatan kow iyo labaatan qodob baa lagu haystaa.
Asagaa iska fakin lahaa inaad
No, midterm uu sugaya.
Kiiskan Trump soo faragashan kari, sababta hadduu dhaho yani xumaan zaa'id ay noqonay. Trump asaa qalqiil galaya wallah.
Abti, ma soo faragashin kariyo, statekaa xukminaya ninkan federaalka maya, federaalka ma xukminayo.
Ma soo faragashan Gabadhan oo nafteeda halis gasho inuu dhaho la soo daaya ninka macquul ma noqon kartabe.
Laakiin u kaadiini mayo, su'aal idin weydiiye: gabadhan federaal bay u taagan tahay ama federaal ahaan ninkaa maxkamad inta loo saaro asaga pardon u sameeyaa?
Federal loo wadanaa, abti. Federal loo wadanaya.
Horta horta Abwan, haddaan rabay inaan intaa ku dhaho horta Keiskan Ilhaan stateka Minnesota ayadoo xildhibaan uma ahan, waa xildhibaan federaal ah.
Ha, taasaa u daran. Sax.
Dee kiisku kiis federaal uu noqonaya because waa Congress woman weeye.
Taasaa noo daran yaaqayniyo taa hadda taan uu soo fasaxaya
Mideeda kale waxaa jira Trump inuusan waxba u ka tari karin baa jira, oo waxaan ini ahow Maraykanka sharci baa ka jira. Ninkan qolooyin baa la boodaya, ma garat? Already qolooyinkii baa gacanta ku haya, ma garat? Horta midaasna way jirta. Already ninkan waa la qaatay, ninkan already waa la qaatay.
Wayba qaateen, wayba
Ninka waa la qaatay. Trump waxyaalahaas wax ka qaban karin baa jira adeer.
Ah, mataqan waxba kama qaban karo, wuu ku ceeboobaya. Kiiskan waa kiis federaala because waa xildhibaan federaala wey Ilhaan, ma garat?
Qof shacaba aan fiiri adoo qof shacaba wax gaarsiiyey.
Taasaa qaadi maadaama xildhibaan federaal ay tahay.
Mideeda kale, dowladdii Maraykanka magac xumo ku tahay in xildhibaankeedii la weeraro oo qof shacab la weeraro.
Ha sumcad sumcad darro iyo amni darro keenay wax walba.
Qalqalka weyn.
Sote hadda ka hor mid madaxa islaan madaxa la jebiyey oo Minnesota may ahayd horta, isha state ka ah, state ka ah xabadda madaxa looga dhuftay ay noolaatay.
Odaygii Mid laba waxaa jirta la dhaawacay, oday iyo islaan, ina naagtii noolaata maaqa, odaygaa ogaa aniga, oday la dilay oo 40 Minnesota ahayd, ha, waxay ahayd con air, waxay ahayd meesha oo city, meeshaas meel yaroo magac yar la ahayd, ha, meel yaroo magac yar la ahayd.
Minnesota ahayd soo maa taa Minnesota ka dhacday. City Hallka.
Nin soo sahansada oo ahaa security oo weliba gaariga security wata. Texas waa yiri ninkaas kale kale meel Texas inay ka dhacday.
Maya, Texasna waa jirtaa, mid kalaa jirta oo gobol kale ka dhacdo, islaantaa waa dhimatay. Wallahi horta arrimaha waa adag yihiin dadkan waxaa waa maagada la dhahayo waa cusuriyiintii redneck ahaa.
Gabadhan Gabadhan waxa badbaadiyey mataqaan oo gabadhan ay wejigeed wax u gaari waayeen. Gabadhan qof dheer saaid hadday noqon lahayd, sunta uu buufiyey marka hore gabadha waa gaari lahayd. Waxay ku badbaaday gabadha meesha ay ku qodbeynaysay oo maaga oo mikrofoonka yaalay xoogaa wax yar inay ka hooseysa u malinaysaa oo gees uga sakaneed. Ninku baasha wuu soo markuu uu soo tuuray kabacdina uu ka taago rabo uu biyaha geeska ka marayso, hadday dheeraaleed xabadkay ka qabsanayd.
Fiiri, hadda kadib waxaa loo baahan yahay no matter what meel walbay khudbo ka jeedinaysa in at least laba qofood ay horteeda taagan tahay.
Maaska ma u xirnaa marka wax oo
Gulceelow saas maheen, action ay qaaday isla markiiba, ayadaa dhinac u leexatay, ma ogtahay? Isla markii Very quick ay action u qaaday ayada.
waa yaab. Way booda, haa.
May gurcada derbigay ku daateen, derbigay ku daateen. Midda kale, ninkii moogtahay ayadu iska waabaysay, ninka yugiisa mataqaanaa gadaal buu u cararay, soo ma ogeyn? Way waabaysay.
Wallahi wallahi gabadhan way sigta
Haddaysa iska waabin toos buu soo aadi lahaa, moogta way ku carartay.
Inaad dhegeyso, inaad anigu shakigan qaado mataqaanaa gabar dhan oo Gabar dhan oo intaas xasaanada aragta haysta oo baraada hoolkii oo dhan wax qayliya ma lahayn.
Markaasuu is yiri moogtahay gadaal buu baxay, ma garata?
Sheekada mission ma ahayd.
Dhegeysta, waa la qayliyey hoolka, waa hal mar baa la wada kacay, ummad dhan wada kacday, laakiin mid baan kuu sheegayaa horta. Gaaladii hadda qol Qol waxaan ka soo baxay oo kuwa caddaana iyo kuwa mataqaanaa debate samaynaya madow iyo adigu waa dadka Maraykanka ah.
Aad loo hadal ku agtooda dhan.
Waxay ka hadlayeen horta dhiirigelinta ay samaysay markii la yidhaahday soo bax, dee ha lagu kaxeeyo, ha lagu soo baaro. War wallahi ma baxayo bay tiri, speechkaygaan dhammaystiranayaa.
Qof madaxweynaha sameeye mataqaan saas oo kale Bush markii kabta lagu soo tuurayo khudbadiisa wuu sii watay.
Iyo sida Laba mar buu gembiyey asaga, kaas Ciraaq bay aheede. Marka waa barteedii ay sii taagnaatay, dhiirigelin bay samaysatay inay mataqaanaa waxa uu ninkaa watay iyo wuxuu sameeyeyba inaysan waxba aysan ka dhibaynin, inay khudbadeeda sii wadanayso, inay mataqaanaa isha go'aankeedu ay mataqaanaa ay ku adag tahay. Taana waxay keenaysaa dee micnaha qof adag inay tahay.
10 minute hal state.
Haa, qof aad adag inay tahay.
10 minute, 10 minute hal isiiya tiri.
Inkastoo dadkeedii ay diidanaayeen, asxaabteedii ay diidanaayeen, ay dhahayeen ilaa waa inaan ku kaxaynaa, wax walba kugu chemicalkaas ay kugu samayn kartaa. Marka wallaahi brave ayay
Maya, waxay tiri 10 minute hal
She's
samaysay.
isiiya tiri.
very brave wallahi. Cadaanka dee ahaan lahayd way gariiri lahayd, maarta waan isdhiibi lahayd isla markii way ka bixi lahayd.
Oo Donald Trump soo u orday maada arkayn miya?
Yeah.
Donald Trump siduu u orday saddex mar buu kufay, ummadda dhexdeeda ku dhex kufay, balaaya kugu dhacday fulaysanaha.
Marka maasha Allah.
Maya.
Wuxuuba taagan yahay qoftu moogta ayada isku shubtay. Waanu waalan wallahi ninka inuu weelaya anu maantaan ogaada si wuxuuba taagan yahay naagtan ayada isku shubtay baasha, cidna kuma shubin.
Oo yaa yaa dhahayana, yaa dhahay?
Maya, wuxuu taagan
Trump baa yidhi.
Oo ma ka soo jawaabiyaba?
Ayadaa isku shubtay.
Laa xawla walaa horta gabadha gabadha Aniga waxaan u dhaaran karaa 15 jeer ka badan inay riyada ugu timaaday oo asagoo mataqaanaa hurdaayo oo ku soo qarway.
Wuu ka soo jawaabay, wuxuu ayadaa isku shubtay buu yidhi. Anu waalan.
Hadda obvious wey de micnaha.
Jecel yahay u maleeyaa wallahi wuu jecel yahay.
Ya.
Maybe he's in love with
Maya, naftii u keentay ilaan markuu yidhaha qoslaa mugta markuu hadlaayo.
Wuu ku waashay gabadha, subxaan Allah.
Nin hadda ka hor hadda ka horna sheeko sheeko kalena waa maqlaa lala kaftame. Sawir waxaan arkay Iimaan iyo asaga oo wada fadhiya back in 80s. Iimaan buu jeclaa baa la yidhi, jaq bay uga dhigto, way ceyrisay. Nacaybkuu Soomaali u qaaday waagaa ilaa hadda waa nagu haya.
Hadda baasha halkaasu ka soo qaaday.
Haa.
Hadda halkaasu ka soo qaaday baasha, halkaasu ka soo qaaday.
Ilaahay ku dhaaftay odaga xaggaa uu
Odaga
Ah, odaga jacayl baa looga baxay.
nagala soo qaaday.
Jacayl baa looga baxay adoo halkaas ka soo qaaday.
Soomaalidu wax ugu nacama saasa.
Hadda jacayl baa looga baxay moogta odaga xaggaas baasha ka soo qaaday.
Waaya hadda nin odayga gabar yar aan u raadinayno, nacalaa shaydaan ku yaal hanaga dhigay.
No, laakiin odaga uu waashay hadda wixiisu waa ka daray dee meel walba Soomaaliya is not the country, trash, there is no police, meel walba la taagan yahay moogta ma garan.
Mid
No, laakiin dan baa noogu jira, magac baa yeelanay.
Hadda War hadda waayaan uu kasoo daray, war hadda waayaan kasoo
War magacee waa kana, waa kana.
Maya, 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 magaca ahaanta fiiri.
Ah, waa kan, waa kan.
Soo yaray, soo yaray, soo yaray, ha sida.
Markuu la joogay waa markaa.
Maya, naagta ma sheegayo.
Screenshot ka qaadayna waxaa samaysaa safe day moogta Gurceelow.
Maya. Maya, waxaan sheegayaa magaca Soomaaliyada uu ku hayo 24 hour Adduunkii fiiri, 36 wadana waxaa jira kale oo Afrikaana, cid hadal qaada male, magac ma lahan, kuwaa la aqoon xataa Maraykan laga aqoon, oo markii hadda magacooda ku dhawaaqaan caddaanku yaabayaan, waddanka xayee ku yaallaa bay ku leeyihin.
Sawirka meesha kaaga jira safe day marka wuxuu ku noqonaya clear.
Laakiin waddankaa wuxuu noqday waddan caadi ah, adduunka dhan laga garanayo. Qof hadda Soomaaliya aqoon ma jiro adduunka.
Dee, maxaa noogula barta marka pirate inaan nahay?
Waxyaalo badan walaa may Waxaan leenahay fiiri, waxaan lahayn Kaynaan oo ah fanaan weyn oo Soomaaliya, ordayahan baa lahayn aad ogey.
Ya.
Waxaa macnaha dadka youtubera waaweyn baa hadda jira xataa adduunka jira. Xildhibaanaa loo soo galay, wasiiraa loo soo galay. Soomaali magaca lagu barto magac xumo maaha, magac fiican baa lagu barto. Magaca ugu xumaana soo maray pirate buu ahaa. Pirate waxaa niman laandheeraa wax dhacaya ma ahayn, dad gabdha kufsanaya ma ahayn.
Absolutely.
Laakiin niman laandheeraa intay badda galaan maraakiibta xoogay ahayd, taasna xiliya ahayd midaas.
Asaga pirate waaye, asaga xataa pirate waaye.
Haa, magaca macnaha la oran karo de waa wuu is macnaha la oran karo waa lagu dhaleecayn karaa, kaasuu ahaa asagoo waa magaca ugu roon buu ahaa, magac xumana kuma baran.
Nin aniga waddankan wax lagu
Waraa laba wiil fiiri, laba wiil oo gel jiraa xataa dabaal aqoon baa hal mid oo saxiimad u tikiraysanayaan. Hataa soo mogid ciyaalka badda aadaya qaarkood dabaal ma aqoon. Wiil yar oo kalluumaysta ah kalluunka baa la kaxaysanaya, isagaa yaqaan, labada kale ma yaqaanaan.
Wallahi gabadh caddaan oo ka hadlay.
Marka baa intii lasoo qabso intaasoo milyan laga qaadanay.
Aada weyn, 30 million.
30 million, haa.
Gabar caddaana ka hadlaysa waxay tidhahday, nin waddankan wax lagu arka baan rabaa bay tiri. Hadda kahor waxay dhahday Afrikaanka back in 90skii waxaa jiray tirahda waddamada Africa waddamo badan ayaa dee dagaalo badan ka dhacay. Sida ay tahay waddanka keliya ee la geeyey ciidan, haddaa hal ciidan maada waa 36 waddan oo adduunka dee waddamo kala duwana ciidamadoodii baa la geeyey. Micnaha ku jira maxay ahayd baa la yidhi. Hadalhaynta waddankan loo hadalhayana micnaha ku jira maxay tahay? I must do research bay tiri. Hadda research bay horta kolley ku maqan tahay, waa gabar aan follow gareeyo. Researchiga iyo waxay soo heshay baan ogaanaynaa. Marka anaga waxaa
Waa geesinimo. Su'aal, hadda waa dhawaato waddan baa la galay, madaxweynahoodii baa la soo qaatay. Ciidamadaas magac hore lahaan jireen, Rangersaa la ohan jiray. Hadda waxaa loo yaqaanaa ciidamadii soo qaaday.
Seal six, seal sixka.
Maya, magac kale oo caadi loogu yaqaan baa jira.
Navy Sealka miya? Navy Sealka.
Kuwan hadda madaxweynaha soo afduubiyey waagii markay aadeen ninka la yidhaahdo Caydiid, Rangers baa loo yaqaanay. Laba subcad daraa soo gaartay. Caydiid markay ku guulaysan waayeen howlgallay samayn jireen ayagu. Hal mar ay howlgal qaadaan, howlgal weyn bay qaban jireen.
Markay aadayeen odayga garka weynaa Osama Navy Seal buu ahaa.
Sumcad daraa ku dhacay.
Delta Force. Delta Force, Delta Force.
Delta Force baa la yidhahdaa.
Ah, Delta Force.
Waagaas waxaa la oran jiray marka Rangers, ayagoo Rangers la yidhaahdo oo waddanka ay galaan war ka keena bay Soomaaliya ku fashilmeen. Waa sumcad darro, soo maha? Sumcad darradii magacii waa bedesheen. Hadda waagii dambe dib baa loo tababaray, waa la habeeyey, Delta Force bay la baxeen. Waxay soo afduubteen madaxweynihii, muxuu ahaa magaciisii, Waddankii muxuu ahaa, Venezuela.
Venezuela.
Soomaal Soomaaliya waxay leedahay fiiri.
Midbaa ka horreeya, midbaa ka horreeya. War mid baa ka horreeya Bama magaceedu ma Panama ma ahayd?
Ha, bal fiiri, madaxweynihii Soomaaliya oo burbursan oo aan diyaarado lahayn oo xataa doonyo maraakiib badda mara aan macnaha waddan iska dee dunsana bay soo afduuban waayeen.
No, taa waxaa keenaysa, ma garanaysaa, isku duubnaashada dadka ayaa keenaysa. Iyo dadkoo dhan oo dee caddaan aan la tusin karin iyo gaalba aan la tusin karin. Gaalkii soo dhex galay u arkayeenba mataqan in diinta laga bedelayo baa keentay maahane. Laakiin
Maya wallahi horta abwaan, markii runta laga hadlo, horta dadka Soomaaliyeed waagaas bay horta mataqaanaa caalamku barteeno. Hadda madaxweyne dhan oo dal maamula bay soo afduubteen, laakiin dee Caydiid waa jabiyey, ma ogtahay? Nimanka Rangers magaca waxaa looga bedelay markay dagaalkii Muqdisho kusoo jabeen oo mataqaana uu Caydiid soo jabiyey dartiis ba magaca looga bedela, ma garan?
Baa looga bedelay, ha. Markaa dib u fiirisid kama soo wareegin Baa la yidhi, waxaa la yidhi sanad kama soo wareegin markay marka magaca bedesheen, waayo agency
Arrinta arrin guul weyn wey arrinta, waa guul weyn wey ogow. Macnaha waxaa ka dhaadhici weyday dowladdii dhammayd ee Maraykanka ahayd oo dee waddan Afrikaana kusoo jabtay baa horta laga dhaadhicin waaye, ma garat? Mideeda kale sheekada hadda hogo, ma garanaysa abwan?
Wallaahi waxaan xasuustaa baarlamaanka Maraykanka oo
Soomaalida hadda cadow badan buu ninkan u samaynayaa, ma garata? In annaga saa naloo wadwado oo
Absolutely.
Saciid laba nin aa noo yimid qadkaa ka wareegsanaya miya?
anu waxaas ma aaminsanay.
Saciid laba nin qadka maa ka wareegsanaya?
War awow male waan salaamaya.
Soo qabo, soo qabo, waa salaamaya Saciid, soo dhawow.
Saciid Saciid laba nin soo dhawaad, madaxweyne soo dhawaad.
Waan salaamayaa ugta ahayd Habargidir ay adduunka gashatay baa
War siyaasiga guud ee reerka soo dhawo, warkiisii.
Soo dhawaad walaalkay.
meesha Baa meesha ka sheekaynaysaan miya? Maraykan baa lala dagaalay oo Maraykan baa baalkii Habargidir la dagaashay. Waxaas waxba kama jiraan, wax ka jira maaha.
Osaaka miyaadan arkin miyaa gabadhii Ilhaan Cumar ahayd feerkii bay duubatay, Ilaahay ballankii yaa shan bay rabtay inay
Xamar
Wallahi saakin haa Cumar waa feertamaysa markay arkeen laa dheernimo.
War waa war war the queen and only baan arkaa Faadimo Salaad in adeertay ku salaamaya dhammaantiin waan wada salaamaya.
Wallaahi billahi ninka waa iska celis.
Ii waran, maxaa meesha ku haysaa?
Inaad qaali salaan sare sidoo kale.
Soo dhawaad madaxweyne, soo dhawaad. Saciid laba nin soo dhawaad saaxiib. Saciid laba nin alla soo dhaweeye madaxweynaha, soo dhawaad madaxweyne.
Ma hadashay gabadhii?
Ah, madaxweynuhu xaluu Xaluu falanqeeyey.
Gabadhii ma hadashay?
Xalaan daawanayo falanqeynaya.
Ma xalay baan ka hadalnay. Kolley maanta la sugayaa inay press conference qabato. Ninkii irbado iyo balaayo watay gabadha ma inuu duruur rabay ma aqaan, nin yaab loo ahaa. Laakiinse dee Ilaahay baa ka gaaray. Niyo halkaas waxaa ka muuqatay dayacaad weyn oo xagga amnigeeda ma garat, maadaama qoftan qof xarash badan loo hayay tahay, cunsuri oo dhan ay ceyrsanayaan, odaygii ugu weynaaye waddankan madaxweynaha ka ahaa uu daba dhigtay oo waxaan oo dhan asaga uu ka dambeeyo. Xoogaa dayacaad xagga securitykeedaa jira, ma garat? Arrinkaas waa inay iska saxdaa. Intaasaan hawada u marinaynaa inay securitykeeda adkayso oo meelahay tegaysa ka taxadirto, markay khudbaynaysa iyo dadkan ay dhex gelayso security adag ay haysato. Marka hadda cashar waa inay ka barataa arrinkan. Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiinse qofkaas hadduu maanta xabad wadan lahaa gabadhaas way dhiman lahayd, ma garata?
Abu ma noolaateen wallahi madaxweyne, wallahi ma noolaateen.
Marka waa inay cashar ka badataa oo next time securitykeedu uu adkaadaa, meelahay tegayso iyo meelahay ka khudbaynayso iyo ilaa de qofta aad baa loo raadsanaya. Iyada keliya maya, Soomaaliya oo dhan waa inay is ilaalisaa. Hadda saa ogtihiinna horta ninkii Donald Trump ahaa, dee doorashooyinkii baa hadda la aadayaa. Doorashooyinkii new Republicankii dadka wuu nacsiiyey. U malayn maayo Republican sanad dambe iyo Congress iyo waxba waa looga wada shuban doonaa, ma garata? America oo dhan, America oo dhan haddeerna dee waxay u badan tahayba haddii hadda labada aqalba ay dimuqraadigu ay aqlabiyadda qaataan, odayga in impeachment lagu sameeyo. Horta ninkii Donald Trump ahaa asagaa yaaban. America oo dhan sumcaddii wuxuu ka dilay Republicanki, xisbigaa sumcaddii uu ka dilay.
Nio saansaanta Ohio see u aragtaa?
America sumcaddii ka dilay.
Annaga kulle Minnesota waan ka war haynaa oo iyo gobollada nagu dhegan iyo Wisconsin iyo Illinois iyo xagga iyo Ohio.
War America oo dhan baa laga nacay. America oo dhan, Ohio ma ahe, America oo dhan, me 50-ka state ee America.
Waa ninka Miami buu mataqaana la isgelay oo aan 50 sano dimuqraadi maayar ka noqon baa hadda qabsaday. Waa ninka waddanka oo dhan baa laga nacay, ninka waddanka oo dhan baa laga nacay.
Ha marka
Marka
Xisbigiiba hadda xisbigiisii baa la dagaalamaya oo hadda Republicanka dagaalka ugu weyn Republicanka baa ku wada. Waxay leeyihiin niyow ummaddiina waa nagu dirtay, xisbigiina waad fadeexaysay. Dagaalka ugu weyn hadda sanadyada iyo wixii Congress iyo wixii Republican oo dhan ba hadda odaygii daba dhigtay, ma garata? Oo dee ayaga ka soo jeeda. Marka waxay leeyihiin haddaan ninkan laga qaban xisbiga, xisbigaasu aakhiro u daaweeyaan. Marka odaygii waa yaaban yahay. Kolley doorashooyinkiina way bilaabanayaan dee saa ogtihiin. Ninkaas waa ku daayey cunsuriyaddii iyo balaayadii uu abuurayna hadda asagii bay gadaal ugu soo noqotay.
Marka xaaladdu insha Allah waxaan sugaynaa in isbeddel inuu dhaco, ma garata?
Laakiin gabadha nimanka ag fadhiyo oo Soomaalida iyo dadka kaloo ag fadhiyo securityka ah, waxaa habacsanaanta anu markaan fish ninka ayagoo ag fadhiyo soo mogid markuu soo kacay ayagoo ka soo akacaba.
Ma supposed inay in meesha ka khudbaynaysa iyo meeshii joogtaba in security ag taagnaada oo ilaaliya oo ka horeeya oo ka dambeeya inay joogaan, balaas dadka meesha soo geliya in la baaro oo meesha layska soo geliya.
Gabadha marka
War meeshaas niyo waxaa ka dhacda khatar weyn baa ka dhacda meesha, ma garata?
Laakiin cashiraa laga bartay soo hadda ayadoo ruuxeeda hadda cashiray ka baratay oo way og tahay weliba qaabka dhan indhahuu raba inuu uga beegsado markii hore uu kabacdin uu ku mudo.
Gabadhaas Exactly, ah.
Maya meesha Meesha wuxuu ahaa
Wax kale uma socon.
Horta ala dilaa dhinta.
Small town hall oo ah, mahan big man mogta qofka markuu aadayo big town hall kaasoo kale waxaa loo diyaariya security. Ayadana ma isdhehaynin dee meeshan waxbaa ka imaanaya. Tiimkeedana mataqaana assessmentigay sameeyeen meesha meel iska yar ahayd, dadkana invite gadada yaqaanay ahaayeen. Marka meesha waxa ka dhaca waxa waaye surprise uu kusoo dhex dhuntay qofkan ee ayada markay aadaysa meelaha biga securitygeeda tight waaye, no.
Ha, may anigu midaba la yaababa gabadha kow in laga sii rabeen, wax kale ma isu soconba se sun hadday gaarto xabad hadday gabadha.
Dee Meeshu waxa weeye waa meesha mataqaanaa waqti dimuqraadiga iska rangareeyo xoogaa mataqaanaa waa la Aamina dadka, laakiin in la aamino maaha.
Walaa Saciid laba nin hadalkuu sheegay waa sax. Wuxuu yidhi securityka eber ahayba iyo macnaha gabadhan waxna staffkeeda oo dhanba waa wax Maayacni.
Imaadeen. Goormay imaadeen mataqaanaa? Gabadha maray dagaalantay oo shacabkii ay ka qabteen ninka feeraha weyn goortuu imaanaya, maarata video waa daawateen soo maa? Mar
Waa daawaday kan hore ku boodaya sekuuritkeeda maha miya?
tegey
Ma shacbigu ka mid yahay?
waa shacab.
Waa runtii Saciid, mar ayada isdifaacda gabadha imaadeen ragga.
Ah Maray ayada isdifaacday oo ninkii ay iska celisay oo ninkii ay la dagaalantay oo maxaa la dhihi jiray hawshu ay gabagabo maraysa imaadeen, ma garat?
Saciidow, midda kale bo way iska wada fadhiyeen xitaa soomaad arkeenin geesaskeeda dadkii fadhiyay kuraasta hataa kamaysan kicin.
Marka
War waxaanu talagalay eedaa isriniya waxaan ku talagal.
Ilaaha badbaadiyey Ilhaan xalay.
Maya dee Gurceelo, horta ninkan wuu ugu soo talagalay ee ma aha wax kaloo dadkan kale iyo dee xisbigeeda ay la ogaayeen in lagu samaynayo raalli ka ahaayeen ma aha.
Surprise ay ahayd kusoo dhex baxay.
Wax surprise ay ahayd ha, ummadda dhanna waaba ku naxday. Teeda kale dadkeeda waa wada waata wada khayliyeen oo wada istaageen oo hal mar mataqaanaa ku sasa ayaga naftirkooda.
Aniga Ilhaan hadda ka hora nin yar Soomaaliya oo wallaahi oo nin muddo badan waddanka Maraykan joogaa maalin igu hor yimid, wuxuu yidhi gabadhaa siyaasadooda hadday gasho nafteeda xataa halisay ku jirtaa, islaamnimada Allah iga saaro. Ninkaas nin oday weyn u ahaa, muddo badan waddanka deganaa. Saaxiibaa ahayn.
Maaga xataa Soomaali baa u shaqaysa, haddaad ogtihiin haddaad ogeynina, xataa Soomaalida in laga.
Ha.